Waxyaabaha muhiimka ah oo in la isxusiisiya loo baahan yaha waxaa ka mid a yaa wada qoraga, yaa dadka dhibaatayhaya, yaa soomaalinimada diidan, yaa qabyaaladda ka shaqeeyaya in la isxusiisiyo. Annaga maadaama aan marka ummad muslimiina nahay, waxa qabyaaladda qabiilka sidiisaba waa la ogol yahayoo waxaa waaye islaamka litacaarafu in laysku aqoonsado ou Ilaahay ou u keeyey. Maxaa yeele waa abtirsi, abtirsiga lagu sheegaana waa nasabka. Qofku wuxuu ka kooban yahay nasaban wa sihranaa la yidhaha, maharka na ma taqaannaa qaraabada uu keeno sihriyaa la yidhaah, nasabkana abtirsigaa la yidhaah. Marka waxaasaa loogu talagalay inuu naqdo marka litacaarafu oo aad abtigaana taqaanid, adeerkaana aad taqaanid. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaa qabyaaladda loo keenaa, yaase wada qabyaaladda? Binu aadankan markay dadku muslimiin yihiin oyna gaalo ahayn, muslimiinta waxa dhibaatada ku haya waxaa la yidhaahdaa waa munaafiqiinta. Qabyaaladda marka munaafaqaa wada, munaafaqina tolkow ka mid yaho dadkow ku dhex jiriyaa. Maxaa yeele xilligii nabiga waxi jira inay haddeer jiraan maragaad ka tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in marka munaafaqii la arko oo la yidhaahdo waxaan aad wadda maxay yihiin, waa baqaa. Marka munaafaqa marka waxaa la yidhaah qur-aanka marka laga fiiriyo, almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Gabadha munaafaqa iyo wiilka munaafaqa bacduhum min bacdin, midba midka kale u ka mid yahay, isku hal waay. Ya'muruuna bilmunkari, munkaray dadka faraan, wayanhowna canilmacruufi, macruufkana dadkay ka reebaanoo waa kuwa dhahaya reer hebel iska celi oo qabyaaladda samaynaya. Wayaqbiduuna eydiyahum, gacmahoodu waa laaban yihiinoo maba fidaayaan, khayr u fidi maayaan. Nasullaaha, ilaahayay hilmaamsan yihiin, fa nasiyahum, asuguna waa hilmaamaa yoomka aakhira markii la tago, isaguna ilaahayna damoomaa maalinta qiyaamada la taga, wax naxariisa kala kulmi maayaan. Ina almunaafiqiina hum ulkaadibuuna, ilaahay yidhi waa beenaalayaal munaafiqiinta. Markaas ilaahay waa siiyoodo wacadallaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati iyo walkufaara, gaalada fiiri number 2 ay geli, munaafaqaa number 1. Wuxuu ka awood badan yahay oo ka khatarsan yahay gaaladan aan annagu leenahay gaal waaye oo aan annagu fogayhayno, kuwa annaga naga mida ayaa ka khatarsan. Walkufaara naara jahannama, naartaasaa loogu talagalay. Dadkaas waa dad munaafiqiinaa la yidhaah. Mu'miniinta oo alla rumaysanna, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin, barbabarka kale u ka wakiil yahay, wakiil waay. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhowna cani ilmunkari, iyaguna waxay faraan dadka macruufkay faraan, munkarkana dadkay ka reebaan. Markaas iyagana jinnay gelaya. Labadaas horta dhikan ma yihiin. Waxaa kuu soo Hera marka dadka munaafaqu marka uu duufsado, sufahaa la yidhaha. Sufaho waa dadka wax magaradkaa oo la raba in laga ceshado oo uu ninkan mu'minka ah oo munaafaqa kula dirire uu ka reebo laga rabo waay.
Waxaa la yidhaha marka waxaad kala tusaale ka bixi karnaa marka nabigu calayhi salawaatu wasalaamuhu ou u dukan jiriyey meesha Baytulmaqdis ayaa la yidhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejigaaga inta ujeediyaa la yidhi masjidulxaraam u dukaa la yidhi. Marka saas la yidhi yaa aayad kale la keeno, waxaa la yidhi sayaquulu sufahaau min annaas, kuwa wax magaradka ahoo dadka ka mida, maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayhaa, waxay dhihi doonaan awda qibladii owshala u jeediya ninkan waa waalan yihee, muxuu haddana meesha u jeesta maxay tahay ay ku dhihi doonaan. Ogow haddaan dadka aan nabiga loo sheegina ogow waa ka adkaahayaane, laakiin waa la jiheeyuu haaya. Marka waxaa la yidhi qul ku dhe lilaahi almashriqu waalmaqribu, ilaahay yaa bari iyo waqooyiba iska leh, yahdii man yashaau ninkou doonowna hanuuniya. Kuwaasna waxaa la rabaa in laga reebo munaafaqa. Dadka afaraad waa dadka baahiyada qabo, jiisaska ahoon soco karinoo aflowga ahoon dhigaha lahaynoo iyo dadka aan ma taqaannaa qaangaarin iyo dadku marka afartaasay isugu jiraan. Kuwaas marka mas'uuliyaddu mu'minkay saaran tahay oo iyaga hadda iyagaaba kaalmo u baahan. Waxaana laka rabaa marka Soomaaliya dadka ulul albaabka la yidhaaho caqliga u saaxiibka ayaa talada loogu talagala horta. Dadkaas marka waana dad oo laga aqlabiyad badan yahay, dadka wanaagsan waa laga badan yahay. Dadkaas marka inay inta is aruursadaan xaqa ku dagaalamaan, ay ummadda waajibaadka khaliiful ardiga ay ahaayeen ay soo buuxiyaan oo ay sharuudihii buuxiyaan oo ay cadaalad sameeyaan ayaana laka rabaa horta. Nin walbana ilaahayo asigaa is og, laakiin waxaad ku garee waxa uu ka shaqeeya hadday wanaagsan yihiinna ninku mu'min waayo allou ku xidhan yahay. Haddii uu wax dadka kala geyhaa wadiyana waa nin munaafaqa oo dadka isku dira. Sidaas darteed marka munaasabaddan aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ninkan dhallinyarada ah oo soo abaabulay. Runtii Puntland hadda alxamdulilaahi waaye Soomaaliya marka la fiiriyo Puntland iyo Somaliland ayaa dadka ugu roonoo hadda Soomaaliya labadaas maamul ayaa lagu daydaahoo waxay yihiin marka qofka Soomaaliga tusaale la sii haayo waxaa la yidhaah sidii Puntland iyo Somaliland aan isu maamulno inay ay dowlad goboleedyada kale saasay isku dhiirigeliyeen. Marka mar haddaad hormood tihiin oo idinka tusaale aad dadka u tihiin, waxaa la idinka rabaa marka dib u naqasho inaynan imaan. Maxaa yeelay badbaadadiinna ayaa badbaadada Soomaaliya ku jirtaa. Macallinka waxaa laga rabaa inuuna fashilminaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa markuu sharaxayo casharka kelimadka hor timaada inayna meesha ku qorayn. Haddiise ardaygu uu arko macallinkiioo arrinti aan su'aal haddii la weydiiyo aan sharaxaad dheeraada bixi karin, macallinku waxma yaqaanuu leeyahay ardayga. Marka waxaa la rabaa marka ardayda kale ood hor joogtiin waxaa laga rabaa marka inaad u sharaxi kartiin, maxaa yeele federaalka idinkaa bilaaba. Qofkuna wuxuu bilaabo hadday fiicnaadaanna ajirow ka hela, hadday xumaadaanna wixii ka dhaca asigaa mas'uuliyaddaas asaa bilowga iskale. Marka Puntland waxaa laga rabaa inay marka macallin inay tahay isu diyaariso waaba tahay oo ay la shaqayso dowladda cusub oo lagu daydo. Oo hadda misaal ahaan waxaa la yidhaahdaa Garoowe magaalo yaray ahaa jirtay, Waxay mahadisay aas-aaskii Puntland maadaama caasimad laga dhigay, waxay ka dhigta marka meeshii meel wanaagsan oo markaas ma taqaannaa la dhihi karo wallaahi magaaladan waa nasiibsatay. Maxaa yeelay Puntland aas-aaskeediyay ku nasiibsatay, magaalo madaxay naqatay, dadki waa isugu yimiday. Waxaad arkayseen Soomaaliya inta timiday, qof walba hoteelow iska degay. Marka waxay u dhikan taha marka magaalo madaxay naqa kartaa. Taasna maxaa keenaa? Maamulkaa keenaa iyo kala dambaynta. Arrinkaas marka waxaa waaye qoraga ha la dhigo. Iyaan waxaa jirta Xamar qoraga dhiga qalinka qaad hay'ad dhehaysaa timide. Waxaa la dhihi jiray almanaa la dhihi jiray alman. Waa la dilaba, waaba la laayaba dadka. Maxaa qalinka qoragiyay dadku u baahan yihiin ma ogtaa? Waa jadbaysan yihiin munaafaqaaga shaydaanaa ka adeegtee. Hadda marka waa kelimadaas haddana cawadaa iigu hora ma ogta. Marka wiilkeenna dhallinyarada marka xilli fiican oo la daalow ku soo aadiye oo dadka wax loo sheegi karo. Marka Puntland arrintan marka iyada hadda waxaa waaye hubka waxa waaye hala dhiga, waxaa looga jeedaa markaan fasiro ciidamada ha loo daayo.